Xasan Sheekh Maxamuud isma lahayn Axmed Madoobe iyo Siciid Deniya Muqdisho imaanayo. Beesha caalamkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegaya inay yihiin fallaaga dowladiida oon imaanayn magaalada Muqdisho, mar walbana gooyo madasha wadatashiga qaranka. Beesha caalamku taleefanay soo diraan, asa wuxuu leeyahay: "War nimankaana iman rabaan, ma imaanaan Muqdisho, waa fallaago." Markaasaa la yidhi: "Been aad sheegaysaa, dhig gogasha." Waxaa jantaaba uma yaalin Xasan Sheekh. Nimankii waxay yidhaheen: "Waa tegaynaa gogasha Soomaaliya, Soomaaliya meeshii la rabaa la tago." Diyaaradii soo saariyin la Xasan oo nimankii adduunkii Soomaalida aan u sheegi jirnay fallaaga dowladiida inay yihiin. Asuu yidhi hawada ha lagu celiyo taangiye iyo sugigii beebayaali sidaanaan laynay. Diyaaradaha Soomaaliya kuwii sideed qof qaaday maano, min 30 askari iyo min 10 dharaxda, min 40 80 askari oo Jubbaland iyo Puntland ah. Heshiiskii beesha caalamka garwadaanka ahayd ee gogasha Muqdisho ay ku jirtay, 41na lama keeni karo, 39na lama keeni karo. Waxaan ogeyn dowladdii Farmaajo walax sabano ku raran oo iska socdo oo dini wato, cidna isma weydiinin. Ayaa hore dini maruu Kismaayo tegey, ciidamada dhan oo BSF oo dhan uu soo raray, cidna isma weydiin. Ciidanku waa Soomaaliya, ama Kismaayaa jooga, ama Muqdishoa jooga, ama Beledweyne Usmareeba joogo, ama Boosaasaha joogo, ninku waa Soomaali, waa askari, waa dowladda Soomaaliya, meeshuu rabaa tago. Moogtahay maxay ku tusaysaa marka dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanayn? Xasan wuxuu rabay inuu yidhahdo mar walba gogolaan dhigaa odayaan ah, laakiin nimankaas Daarood waa niman fallaagaho, ma rabaan inay Xamar yimaadiin. Laakiin markii la yidhi waa imaanaan, xalka keliyahoo la heli kara waxa waa in la yidhaha hal la celiyo nimankan. Wax loo sheega lama hayo, wax shirka ka soo baxaa ma jirto. Waxaan ku qaraabanaa dagaal Shabaabaan ku jirnaa iyo Daarooda dowladda diidan. Haddiiba Daarooda Xamar imaanayo, madaxdiisa imaanayso, xalka keliya waa in hawada lagu celiyo. War soo dhawaada generaalkii oo cirka fatax ka soo yiri, share iyo like dhaca lagu sii YouTube generaalkana subscribe la soo yiraahdo. Gabi baa wuxuu ahaa Xasan Sheekh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofan dhammayno aqliga dhaawac kaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhaandhaana, dhaqdhaqaaqyadiisii horey dhab uga muuqdeen ogaadeen iyo safarkuu ku tegay dheeh uga duliya. Xasan Sheekh qabxumo iyo munaafiqnimo intuu ka gaaray dhul la haysto oo xoog wiil ficiisu ku haysto oo dastuurka Soomaaliya xataa ku qoran afti dadweyne ina dhulkaas xoog Soomaaliya looga haysto, ninka keliyoo iska yimaad waa xishood male, qab male, qarannimo malahan. Horaa loo yidhi meeshii libaax ka kaco daanyeera fadhiisto. Annaga Iraaqaa nala mida. Nuuri Almaalikiyaa loo dhaariyo haayaa oo dagaalka Iraaq iyo Eeraan Saadaam Xuseen markuu Cali Qumaniyi beerka ka tumi jiray, hadda wuxuu taagan yahay Iraaq iyo Eeraan halay isku yihiin, Cali Qumaniya xukuma. Halka oo hadda Xasan Sheekh leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya miday isku yihiinoo Aabiya xukuma. Itoobiyana waa gobol, Soomaaliyana waa gobol Etoobiya ka mid. Saasay ka waxtaa. 70,000 oo askariya ku dhimataa la yidhaahdaa dagaalkii 7-7 oo Soomaaliya kasii kadibna Soomaalida dowlad deegaanka maalin walbayba dhintaanoo dagaalku maba istaaginba, dhul la haysto iyo dadkii laba laga haysto oo maalin walba ku dhufay ka dhaqaaqwa. Xasan marka intii Soomaaliya qabxume oo ka gaaray wuu iska soo rogsana magaaladii Jigjigu. Macnaheedu maxay tahay? Adaa xoog iiga haysto, igu soo dhoweey, markaan imaado waxay ka turjumaysaa dhulkaadaa inay tahay. Barnaamijku marka caawa Garbaashku wuxuu daaran yahay qadiyad xumada Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqankii Nuuri Almaalikigii Iraaq oo kaleeto, waddan ay dareereen 8 sano yiri Saadaam Xuseen nin waalano madaxa looga jiro ay kadibkiis qumaniyaba na xukumaha oo kaleeto. Hadda Xasan wuxuu taagan yahay Siyaad Barre nin waalanuuba ahayba, aabiyaba noqdo xukuma. Nimaya waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya la yidhaha Xasan inuu iskaga ciyaaray uu yidhi xataa ciidan meel degan qofkii arkaa lacag kii keenanaa uga raraayo. Dhulkii Murursado ugu dambeey hadda oo ganacsato laga gaday oo cagaf iyo dhagax laysla hororgaa u dambeey, meyd xaa la sii sido, saraakiil layska sirqoolo furmaha lageeyo, dagaal Shabaabaa lagu jiraa inta la yidhaahda la laayo. Kuwa Puntland oo la rabay ina maanta lagu daro diyaaradda lala suurido ama shidaalku ka dhamaado, diyaaradda shidaalka ka dhamaan kara waa iska soo dhici karta. Xasan Sheekh marka maalinba wejiya uu leeyahay, maalin cadowgaynu waa Israa'iil, maalin cadowgaynu waa Etoobiya, oo haddana Jigjiga lagu loo ansixinayo oo heesahaad ogeed ku arooreen oo ragga ogeed iyo taangiyada ogeed ku maqan yihiin iyo ba iyo hooggii Soomaali kula dhacay. Maalin waxaa waayin dhul la boobayo mashruuciis, maalin waa qabri la qodayo mashruuciis. Sidii loo waday doorashadii la soo istaagay, adduunkan waa iska socdaa, waxa la tiriya taagtood gaabana la yidhi doorashadii waa bilo ka dhiman yihiin aan la arkay. War Xasan see wax ku wadaa? Ee waxa waaye weligaaba gogol dhigoo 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 daaro dowladda diid oo Muqdisho diid oo Axmed Madoobe iyo kansarka Soomaaliya Siciid Deni saasuu noo sheegaa. Kadib waa iska saxbina, waa dowlad diidiin. Madaxweyne waa dulqaad badane, Kismaayow tagay, SSC Qaatumow tagay, Puntland iyo Majeerteen iyo dhinac ka tagay iyo Harti isasaarsan. Waxaaba Xamar iyo talada diidanuba waa Daarood.
Intaasaa inta muufa laga soo dhergaa horta fadhi durriyada noloshida. Dadku waa dad saliid macsare iska soo marsaday, wax ka wasaq badan, wax ka aqli xun. Waxaa la yidhi marka taleefon baa la dirayaa beesha lixaad ee Xalana joogta, 22,000 oo askari oo Afrikaanka biisha, cayaar cayaar uma biishee, waa nabad ilaaline. Axmed Madoobe haddaan wacno Xamar tigi waayo, Xasanow run baad sheegaysaa, Dinina waa wacaynaa. Waryaada, ma Xamarow Xasan idin diidaya mase idinkaa Xamar diida? Xasanaa Xamar noo diidan wa. Diyaarad Soomaaliya mana mogta, Xalana diyaaradahan laga kireystay meelahan gaala iskale. Garowa diyaaradaha imaanaysa, Diniyow soo raac, 40 askariyo 10 dhar cad tahayna waa lagu ongolya. Axmed Madoobe maqal ma jiraa? 40 askari oo 10 dhar cad taha lagu ongolya, Muqdisho imaw, gogasha Xasan Sheekh imaw. Yaa dhahaayo? Beesha lixaad, laakiin Soomaaliya xildhibaanada iyo wasiirada ku lehayna Xalana degan ee kor ka cad. Xasan Sheekhoo dhulkii la haystay Etoobiya uu ansixinayo, ciidan cir iyo daroonno ay Jayna ka soo iibsadeen oo lagu soo bandhigaayo ka qayb galaya, waa nin aan aqli badan lahayno. Waa ogtihiin Masaroo madfacda la jiida soo deji hayso oo Soomaaliya la xoray rabo, waa ninkii biyo-xireenkii Masar inta tegey hubkii la hakiyey. Mugtiin Xasanku nin aqli badan maa. Dhulkiisii la haystay, ciidamada haystay asiga ka xoogay, hubka ay Jayna ka soo iibsadeen iyadoo lagu soo bandhigayo Jigjiga dhoolatusaa la yidhaha mugta, xoogan kaaga haystaa kaala kasoo qayb galaa la yidhaha. Asoo jiraa waxaa la yidhi hore Axmed Madoobihii Dini Xamaray usoo socdaan, diyaaradihii UN-kana waa la kariyey, wafdigii hordhacahay baa imaanaya, odayaalihii iyo bartakoolkii iyo staafkii waxaasa soo hormara mugtiin. Kolleyna wadahadal iyo guddiyaa ka horreeya, waxaan wax laisku ogyahay ay nimanka Xamar ku imaan karaan mugi. Sheekadan rag isdagaalsan oo warqado iska soo qoray diyaaradda iskama soo raacee, guddiyo iyo wadahadal hore iyo dhadhaxaadin badan iyo urduqaan iyo balaayo dhana meesha ku jirto mugtiin. Dadkii dadkaan lahay oo biilay, xalka keliyahoo la samay karaa marka wuxuu yahay nimankaas in hawada lagu celiyo, sababtoo 5 sano waxaan adduunka u sheegaynay inay dowladda diidan yihiin. Hadday yimaadiin waa ceeboobaynaa. Waxa ka khayroo nimankaas ina diyaaradda lala soo riday dhintaan askartoodii ayaguba. Soomaali kala tagta lama arag weligeeda, la isdili jiray, dumar la kufsay, madi la dil. Soomaali kala tagta yaa arkay? Niman dhinta kama badnaa la yidhi. Diyaaraddan shidaalka Garwa looga soo shubay Kismaayo oo bajetku Xamar haddii cirka lagu celiyo waa iska soo dhici kartaa mogta. Adduunka garoomaa ku yaallo, Beledweyne ka dhaansane, Kismaayo ka dhaansane, Dhuusamareebay ka dhaansane, Gaalkacyay ka dhaansane, Jalalaqsi garoona ku yaallo, Jaweer mid kale ku yaallo. Xasheekh wuxuu u malayaa marka diyaaraddan fuustadii looga soo shubay Garwa Muqdisho haddii hawada lagu celiyo inay Garwa toosu aadaysa soo dhacayso. Diniguna maba saarnaba, Axmedoobuna ma saarna. Nimayo marka dadka Soomaaliyeed inay wareeraan looma baahno. Annaga in nalooga sheekeeya maahan ciidamaa lasoo raray oo afgembiya Xamar ka dhici rabay. Horta ilma ma nihin. Bal aniga 5,000 oo askari ii dhiiba, 5,000, 5,000 iska dhaaf, aduu 40 nin la socotee ee Boosaaso bal ii dira, ee bal Maxamuud Saleymaan kale intaan la gaarin, bal Cali Saleymaan aan kasoo dhammaado. War nin meel degan sideed askariyo oo diyaaradu keento horta laguma qabsadee, yaan laydinka dhaadhicin afgembiyaa dhici rabay oo diniyaa waddanka qabsan rabay oo ciidan la soo degay, yaan laga dhaadhicin. Sideed askari oo diyaaradu qaada hadday macno lihiin, Raaskambooniya inta lagu qabtaa diyaaraddii lasoo saaray, ayagoo weliba xoogga dalka ah oo dabaabaad wato. Markay nin maamul goboleeda staafo wato oo Aadan Cadde ka soo degaa waddan qabsanayo, horta Fiqi caawa TV-gaasuu noo shadiyay badbaado bulsho iyo waddankaa la afgembi rabay, warkaa la bedelaa mugta. Staff waddan laguma afgembiyo. Madaxweynaha dhan oo Soomaaliyada, ciidanka dhan oo Soomaaliya hadduu wato Garawa tago, haddii ay sheekadu waxaan la filayn isku beddesho, aysan waxba ka gelin. Cirkaa dheer dhulkaa dheera la yidhaahdaa. Magaalo aana deganayn oon gurmad kuu furnayn waxbaba maba lagu qaadaba. Hadda dadkaanuna waa madax iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo wada hadlaayo oo dagaal maba loo socdo. Wadahadal kasta iyo gogol kastane qaabkii loo wada hadlayo iyo wadahadal hoosano annagu ogeyna ka horreeyey. Isku soo duuba marka dadka Soomaaliyeed waxay fahmi la'yihiin markii Xasan lagu khasbay nimankan inuu asigu diidan yihiin, ayagu diidan inay Xamar imaanaan, xalka keliya oo la samayn kara in diyaaraddaas la celiyo, dadkana loo sheego in waddanka afgembi ka dhici raba. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay yihiin dad wixii loo sheegay iskaga gowracan, dadaan waxba kala ogeyn. Waa dadkii inta nin kombyuutar wato gari cimaamad loo intuu qol u furtay uu yiri forex 200% oo idin noqonaya lacagta keena. Dadkii 50-ka lagu beeli jiro toban toban kun oo dollar ka maqan taa aragna. Dadka Soomaalidu marka dad barnaamij kastoo loola yimaadaa uu ka fulo waa. Marka Xasan Sheekh maantay Shalayna ceeb uu ku jiray oo dhulkiisii la haystay ninkii tegey waa. Maantana ceeb kaluu ku jiraaho maamul goboleedyada diyaaradaha soo raacay ninka cirka ka celiye waa. Ninka hee cirka ka celiye waa. Su-aal kalena waa idin weydiinaya: askariga Soomaaliga hadduu Boosaaso ka degay, hadduu Xamar ka degay, maxay isdhaantaa? Soo nin Soomaaliya oo askariya ma maxaa dhiba oo jiro? Haddii kuwa Muqdisho joogaa oo intay diyaarad raacaan Boosaaso ka degaan, waa ciidan dowladeeda, soo biyo iyo waxay cunaan lama siinaayo xaggaas. Waxaas markayaan laydinku sheekaynin, wiil Soomaaliyeed oo Boosaaso iyo Garawe ka yimiday oo 40 nin ahoo u yimiday madax inay ilaaliyaan iyo meel shir ka dhacaayo, waddanay afgembinayaan iyo Xamaray qabsanayaan, waxaasoo war waayin. Wax hadda macquula ama dadka loo sheegi karana maahan. Askartan Fiqi iyo Xasan Sheekh ayagaana dhahay ciidamada Puntland xoogga dalka ka mid yihiin, ayagaa noo sheegay. Hadda markii Laascaano la joogay, walaalayaal, maana la dhihin ciidamadaad u jeedaan ee Boqor Burhaan wato ee Jimcaale taliyaha ka yahay waa ciidanka dowladday hoos tagaan, soo nalama dhihin? Haa, bal wixii qoray wataba ciidanka dowladdaba ka dhigoo Soomaaliya dowladdaba hoosgeeya, xataa macawisley daba ku dar. Maxaa dhiboo jira marka ninku hadduu Xamar yimaado? Soo caasimadii ma soo ma suuqyeysan karo? Soo ma dukaamaysan karo? Yaa marka wixii la rabay yaan liidiin sheegin. Xasan uun kolley waagaa ku barye nimankan aa imaanaa una islahayn, nimankaana imaanaya uuna islahayn. Anuu hadda maraan carada dhegedhegay oo iri war dowladda qaar ka mid oon kulahay, warxaa idinku dhacay? Waxay yidhaheen kartoomo hubahaa la sidoo Sheekh Shariif aa la rabay in inta dabada lala galo Badbaado Qaran tuul aas aaso. Marka Shariif iyo saraakiishiisii maadaama sacbooley laga dhigay, Axmed Madoobe iyo Diniya hub Imaaraadka laga keenay kuteendharo ku siday, Shariifkaana loo siday. War ma Shariifa 20 nin oo Kismaayo laga keenay, 20 Garowe laga keeno u baahan ilaa iyo Galgaduuda u furan uu degan yahay iyo magaalada hareeraheeda? Hadduu qeyliyo islaamaha sacbooleyda xataa soo baxaana ooba nin degaanaya. Qof degaanu ciidan ma waayo, midi iyo waran iyo faash iyo kalmooye iyo iska soo qaateena iska bannaan baxeena. Marka ilmaadeerayaalo, waxaas wax suurtagala maahan. Ilaa dowladdii Farmaajo Dini ciidamo waa wada jiray staafa ilaa shirka hadda Kismaayo soo ilma adeero ma degano Garowe iyo Kismaayo shir soo kama dhaceen. Dini ciidankiisa waa watay, staafay u yihiin. Adduunka nima staff lahaynona ma jiro. Marka Qoorqoori kuwaan iska cabdicabdigahay ba raacaan oo labaatameeyaala. Marka labaatameeyadaasna meelaha shirka ka dhaca agagaarkeeda iska joogaan, dhalinyarada kale oo awal dowladdeeda meesha jooga iskala qayilaan. Marka isku soo duuba warka yaana idinku daalina. Fashilka Xasan Sheekh wuxuu maraa dadkan u sheegi jiray inay idiidan yihiin Xamar iyo imaan cirkaa lagu celiyo. Waa la fashilay, toosaa loo fashilay, ninkaa dharkaa laga dhigay. Hadda beriyoo kale marka la gaaro waxaa la rabay in la yidhaahdo Dini Axmed Madooba imaa diiday, Xasan gogolow dhigay. Waa aabba Soomaaliyeed, waa nin dulqaad badan, waa nin tanasul badan, maalin walba gogolow dhigaa. Laakiin muxuu uga faa'iidaystaa gogasha? Inuu nimanka asugu u hanjaba ama uu taleefka ka qaba diido ama uuna wicin. Hadda laakiin beesha caalamka ku cadaadiyo yiri: Soomaali haddaad tiin qarashka waxaa idinku bixinaa wax isla ogola, waryaada xagga tag soo heshiiye, haddaa heshii waysin annagaa idin heshiisiin, waa saasoo cad. Markaasuu yidhi Axmedoobe Dini maba i rabaan, waa ku rabaana la yidhi, aduu gogasha dhig ku dhawaaq bis, annagaa iyaga diyaarad soo saareen, annagaa u dirayno, waa imaanaan, no problem. Shirkuna Xalaan uu ka dhacaa, amnigiisana beesha caalamka qaabilsa. Haddana waxay maxaa loo bedelay? Sugigii SC ba wateenba, ma suug diyaarad qaadaa jirto? Waxaas annagu indhaha la diyaarada waaweyn oo Qadar iyo laga soo kareeyo suuga qaada, annagu maarag diyaarada yaryar UN-ka oo sideed qof qaada, sideed qof oo wafdiga Majeertee kasoo hormartay, sideed midka Ogaadeen kasoo hormartay, sideed sideed kanana diyaaradaha kale ay soo raaci rabeen. Waxa dhan waa 16 iyo 16, sideed diyaaradda hore ay keenayso oo indha indhayn la yiraahdo iyo shirkii maamulkaas dadka uga qayb galaya, iyo sideed kale oo madaxweynaha la socoto oo dharcada. Waxaa la yidhi taangiyadii Cumar Maxamuudka iyo suugii Dhulmaantaa saarnay baabuurta diyaaradda. Waddanka afgembiyaa ka dhici raba, afgembi, afgembiyaa dhici raba, afgembi. Waxaan sugaynaa marka bal taleefanka labaad ee beesha caalamka. Xasanna oo wuxuu isku qoonsanaa marka wuxuu sharaf lahay markii Dini Axmed Madoobe beesha caalamka u keeneen oo shirku Xamar ka dhaco, haba la isku fahmi waaya. Laakiin hadda maxay dhaleen? Haddii la heshii waayo cirka lagu celiyo kuwii waa idiidan yaha lalahay in la yidhaahdo marka ama Jabuuti ama Kenya ama Uganda laydinku wada hadalsiina, wadamada ciidamadu Soomaaliya ka joogaan. Hadda ka hor ay dhacday xilligii Shariif iyo markay isqabsadeen iyo Farmaajo, ayadoo Xamar lagu wada hadli karo aa la yidhi imaada meesha la yidhaahdo Kambala. Hadda marka waxay dhalaysaa in la yidhaahdo Oo nin walba jaanis helo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Amiin Jeesow, Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxay u jeedaan? Diyaarad ciidan Soomaaliyeed sida oo cirkii lagu celinayo, car soo degle leh, sideed askari oo Soomaaliya ayagaa niyiri ciidanka Puntland Soomaaliya ku biireen. Dunya waxaan afkiis ka haynaa wasiirka gaashaandhigga. Annagu marka waxaan xugminaynaa sideed askari oo Garowe ka timid oo ciidanka dowladda, kadibna la yiri ma soo degaysiin. Marka waxay dhalaysaa hadda Kismaa ina Kambaala lagu wada hadlo. Xasanow, meel dheer ha ka dooni walle. Marka Soomaaliya lagu wada hadlaa macaan badana, laba Soomaaliyeed isma fahmi wayso, ha iscaayaan, ha kala caroodaan, diyaarad ha kala raacaan, ha isku soo noqdaan. Laakiin marka gurigaada lagu wada hadlayo, adoo Soomaaliya aad gurigaada joogto, Axmed Madoobe iyo Dini iyo Xasan Sheekh gurigooda markay ku wada hadlaan qurux badan yihin. Laakiin markii nin sambuuqa weyn oo Afrikaana gurigiisa aad ku wada hadashaan oo waxaa ku wada hadlaysin miiska laydila fadhiya iyadoo laydin kala celina, xumaan iyo dalkiiyo meel dheer loo doonay halkaasay maraysaa. Marka garbaashku maalmaha wuu badan doonaa, laakiin yaan laydin qaldino. Ninkaanu dadka iyo caalamka wuxuu u sheegi jiray nimankaas inay diidiyin inay soo baxaan. Markii loo sheegay in hal la celsho yiri. Marka Xasan Bahalow noqday, waa ninkii qabxumo iyo qadiyad xumo Jigjiga tegey oo yiri waa ansax. Hadda dhul dambe oo Soomaaliya laga haystaa ma jiro. Mar hadduu madaxweynuhu tago oo lagu soo dhoweeyo, ciddii ku soo dhaweysaa dhulkaas iskale. Soomaalidu waa degan yihiin, laakiin waa dhul Etoobiya hadda from now on. Haddii madaxweyne kaloo yimaado uu dikreeto kasoo daba saaraayo oo waxba kama jiraan dhahayo, annagu ma ogin, oo dagaal cilaaminayo.